Luqmaano, waan ku salaamay adiga iyo inta, maxaan ku dhahdaa, Bulsha TV dhegeysanaysaba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa geerida naxdinta leh ee nagu timi, ku timi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Cali, marxuum Cali Khaliif, madaxweynihii hore ee Khaatumo, Professor Cali Khaliif, runtii nin aanu aada iyo aad aan u aqaanay ah, hadday Maraykan tahay iyo hadday Somaliland tahayba, inuu Ilaahay naxariistii janno firdowsa ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo Soomaaliyaba ehelkii iyadaba uu joogo, inuu dhammaantood Ilaahay samriya imaan ka siiyo, qabrigana uu waasiciyo. Wuxuu ahaa nin qiimo leh, taariikh dheer qaranka, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya iyo Somalilandba ku leh. Wuxuu ahaa nin maanta ku suntan nabadda iyo run ahaantii sidii uu u midayn lahaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cawalkiisa khayr qaba inoogu bedelo rag, maxaan ku dhahdaa, iyo gabdhaba, maxaan ku dhahdaa, Cali sidaa uu fakerayey u fakera oo nabadda ka shaqeeya oo mideynta dalka iyo dadka, maxaan ku dhahdaa, ee ka shaqeeya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu himiladiisii iyo wixii uu niyadda ka hayay inay mid runa noqoto. Waxaan kale rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa wixii uu gacanta ku hayay inaynu dowlad ahaan iyo dad ahaanba, haddaynu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland nahay, aynu dedejinno oo aanu dhammaystirno heshiisyadii, maxaan ku dhahdaa, uu galay ee runtii midhaha u leh, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ka warhayaa wuxuu ku dhintay magaalada Jijiga. Sidaynu ka warqabno, qof walba waxaa lagu aasayaa meeshii xabaashiisu tahay. Waxaa la odhan jiray dee xabaashu ma socotee, ninkunbaa socda. Qofku Calina ama baabuur ha lagu qaado ama diyaarad ha lagu qaado, weli dee dhulkuu yaallaa ilaa xabaasha, maxaan ku dhaha, lagu hubsado oo galana, maxaan ku dhahdaa, weli de wuu soconaya oo waa la geynaya. Laakiin waxaa hubaala nin kasta in Jamhuuriyadda Somaliland ay jeceshahay, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday shicibka Jamhuuriyadda Somaliland ay, maxaan ku dhahdaa, ay tahayba, in meel Jamhuuriyadda Somaliland lagu aaso, hadday Hargeysa tahay ama Buuhoodle tahay ama Laascaanood meel ka mid ah. Waxaa muhiima oo kale iyana u baahan in laisla socodsiiyo in meesha lagu aasaya ay leeyihiin qoysaskiisii, xaasaskiisii iyo caruurtiisii, xaaskiisii hore iyo xaaskii, maxaan ku dhahdaa, dambe, Xabiibe iyo Maryan, iyo caruurtiisii ayaa le meesha lagu aasayo. Halka ay yidhaahdaan ha lagu aaso ayaana lagu aasayaa, meel alla meeshay doonto ha noqoto. Waxa aynu maanta u baahannahay oo aynu inagu waajiba sida aynu ugu ducayn lahayn marxuumka, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dham ay u ducayn lahayd Ilaahay siduu qabrigu inuu nuuro, Ilaahay inuu, maxaan ku dhahdaa, wuxuu gacanta ku hayey ay noqoto wax ummadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgala ayaan, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay ka baryayaa. Taas ayaa inagu waajiba. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.